Madashan waxaa lagu soo bandhigayay hibada iyo hal abuurka qof walba uu Rabbi ku manaystay, waxaana ku tartamayay hablo iyo wiilal kuwaas oo ku nool magaalada Boosaaso. Waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro ku mideysan ururka SYU. Waxaa lagu soo bandhigay gabayo, heeso bilaa muusig ah, dhaantooyin iyo ciyaaro dhaqameedka Soomaalidu ay caanka ku tahay, waxaana madasha fadhiyey guddi qiimeynayay tartamayaasha. Laba beri ayuu ka socday magaalada Boosaaso tartanka hibada iyo hal abuurka. Waxyaabaha kale ee lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa nin dhalinyaro ah oo afkiisa ku qaadaya qof kale, taasi oo dadkii kasoo qaybgalayaasha ka yaabisay. Gabagabada tartanka oo ay ka qaybgaleen maamulka ururka SYU, maamulka jaamacadda Boosaaso, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa waxa ay dhammaantood bogaadiyeen tartankan. Cabdulaahi Abshir, guddoomiyaha ururka soo qabanqaabiyey tartanka hibada iyo hal abuurka, iyo guddoomiyaha waaxda dhalinyarada iyo isku xirka ururka Ayaan Cabduqaadir Ayaan Kayf ayaa si wada jira u sheegay in ay sii wadi doonaan tartamadan oo kale.
Waxaan rajaynayaa inuu barnaamijkanu aan kasii qaban doono gobollada dalka, aan u bedeli doono barnaamij noqda Good Talent oo gobol kasta Good Talentkiisa kusoo baxayo, aan iskugu geyno aakhirka magaalada Muqdisho.
Barnaamijkan inuunan ahaan doonin mid halkaa yacni ku koobnaado oo noqon doono barnaamij sii socon doona oo intaa yacni kasii bato, uuna saddexdaa baarti ku koobnaan doonin haddii la yidhaahdo, oo aan sii wadi doono si loo helo dad hal abuura oo hibooyinkooda soo bandhigaya. Dee wacdaraha iniigu hordhici maayo, inkastoo dadka badankooda xalay ka maqnaayeen. Hadduu Alla yidhaahdo, caawan dee wada arkaynaa wacdarihii xalay la muujiyey iyo intaa iyo in kasii badanba hadduu Alla yidhaahdo.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii tartamaysay ayaa madasha kusoo bandhigay hibada Rabbi uu siiyey.
Ani isirte sari isate site walaaley sida mamudane. Ani isirte sari isate site walaaley sida mamudane. Ani sireya ila saasiti hoy, ani sireya ila saasiti hoy, ani sisirte sida mamudane. Safaha safaha safar salaaman sitay walaaley.
Watiirka nolosha iyo halka lagu tanaadaye, watiirka nolosha iyo halka lagu tanaadaye, waa meesha loo tartamaye loo wada tamuumaye. Talyaaniga, Toronto, Turkiga iyo Washington, taliska lagu wada hayaa waa tacliinta qudha oo tabaladu kay xumaysay ka toosisaa.
Guddoomiyaasha ururada dhalinyarada ee ka dhisan magaalada Boosaaso qaarkood oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey tartankan.
Kanaarsa ahaana aad baan ugu faraxsannahay, waan u hambalyaynaynaa ururka soo agaasimay. Waxa weeyaan soo saaray awoodda dhalinyarada, waxa weeyaan Ilaahay ku abuuray.
Soo haddii la samayn lahaa barnaamijyo badan oo kuwan oo kale ah oo isdaba socda oo taxane ah oo qof kasta iyo talentiga uu leeyahay, qof kasta Ilaahay wuxuu siiyey hibo gaar ah lagu soo saarayo, waxaan haysan lahayn dhalinyaro badan oo hormuud inoo ah oo role model inoo ah.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Boosaaso Maxamuud Sheikh ayaa ardayda guuleysta kula dardaarmay inay ka qayb noqdaan barnaamijyo jaamacaduhu ay bixinayaan, kuwaas oo lagu nooleynayo afkeena hooyo.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay ardayga ku guulaystana in uu maaragtay qayb ka noqdo barnaamijyada maaragtay jaamacadaha ay bixinayso, sida jaamacadda Boosaaso.
Abwaan Raaga Bile oo ka mid ahaa guddiga tartanka hibada iyo hal abuurka ayaa sheegay dhalinyarada tartamayaasha in ay dhinac walba ka dhisan yihiin.
Inaan halkan ka caddeeyo in dhallinyaradani ay ka dhisan yihiin dhinac walba, ay ka dhisan yihiin dhinac aqooneed, dhinac hal abuur, dhinac wadaniyadeed, dhinac midayn qaran, dhinac walbay ka dhisan yihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa kula dardaarmay dhalinyarada inaysan ku milmin siyaasadda.
Sugaantuna waxay ka mid tahay meelaha afkeena lagu soo celin karo oo maaragtay lagu mateli karo. Runtii arrintaas waa inaad maaragtay aad Xoogga isaga saadhaan. Dhalinyaro, dhalinyaro, waxaan kula talinayaa oo xafladdan aan uga faa'iidaysanayaa inayan siyaasadaha ama madaxda sare ama waxyaalaha ay isku hayaan inaan lagu milmin oo lagu mashquulin.
Gabagabadii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey dhalinyaradii ku guulaystay tartanka hibada iyo hal abuurka. Waxaa sidoo kale dhankooda shahaado sharaf iyagana la guddoonsiiyey xarumihii ka qayb qaatay barnaamijkan. Iyadoo sanad walba 21-ka bisha labaad la xuso maalinta afka Soomaaliga, ayaa haddana dhalinyaradan waxay u istaageen xoojinta afka Soomaaliga oo sii dabar go'aya. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.